Kasoo korodhay baan ku hayaa hawsha colaadeed ee Somaliland dhexdeeda ay ka dhex abaabulayso Jabuuti. Gaadiid Jabuutiyaan taarikadoodu ay tahay amaba nambarka Jabuuti ku socda ayaa soo gala Somaliland, kuwaasi oo baabuur hubsida ah. Baabuurtaasi halkay tagaan? Ceelgaal meesha la ydhaahdo ayay tagaan, halkaasaana hubka lagaga roga. Waxay yimaadaan galab si aan loo arag hubka iyo hawlihiisa, gaadiidkoodana lama baadho. Warqadda fasaxa ah na kama soo qaataan safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti, ee waxa ay ka qaataan Cabdi Siciid Faahiye, gudoomiyaha gobolka, ninka gobolka haysta ayaa warqadaa laga soo qaataa, kadibna saasaa lagu galaa. Eeg haddaba, waa inaad maskaxdiina furtaan reer Somaliland, waa inaad maskaxdiina eedhaha aad furtaan. Marka hawshaasi way jirtaa, waana hawl soo korodhay, waana barashar siyaasadeed oo Somaliland soo fuulay. Si fiican looma baadho xataa gaadiidka Jabuuti ka imanaya. Gaadiidka waa la baadhaa, laakiin gaadiidka taarikada Jabuuti ku socda cid baadhaa ma jirto. Looma ogolo xataa inamada baadhitaanada iyo hawlahaasi inay baadhaan. Waa saan xogaha ku helay, caddaynteediina weliba sidoo kale aan idiin hayo. Marka ilmaadeerayaal, fadhiga in laga kacaa waa mid muhiima oo meesha taalla. Eeg, gaadiidkan xataa soo gelaya qaarkood baa madaxtooyada Jabuuti la gelayay oo wallaahiya. Marka waxaad samaysaan, warkan iswada gaarsiiya, la wadaaga laamaha amniga. Laakiin laamaha ammaanku waxaan rajaynayaa inay fadhiga ka kacaan. Sirdoonka gobolka Awdal iyo gaar ahaan magaalada Lowyacadana waa inay fadhiga ka kacaan. Fadhi idiinma yaallo. Deg deg xog ka soo korodhay baan ku hayaa hawsha colaadeed ee Somaliland dhexdeeda ay ka dhex abaabulayso Jabuuti. Gaadiid Jabuutiyaan taarikadoodu ay tahay amaba nambarka Jabuuti ku socda ayaa soo gala Somaliland, kuwaasi oo baabuur hubsida ah. Baabuurtaasi halkay tagaan? Ceelgaal meesha la ydhaahdo ayay tagaan, halkaasaana hubka lagaga roga. Waxay yimaadaan galab si aan loo arag hubka iyo hawlihiisa, gaadiidkoodana lama baadho. Warqadda fasaxa ah na kama soo qaataan safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti, ee waxa ay ka qaataan Cabdi Siciid Faahiye, gudoomiyaha gobolka, ninka gobolka haysta ayaa warqadaa laga soo qaataa, kadibna saasaa lagu galaa. Eeg haddaba, waa inaad maskaxdiina furtaan reer Somaliland, waa inaad maskaxdiina eedhaha aad furtaan. Marka hawshaasi way jirtaa, waana hawl soo korodhay, waana barashar siyaasadeed oo Somaliland soo fuulay. Si fiican looma baadho xataa gaadiidkaa Jabuuti ka imanaya. Gaadiidka waa la baadhaa, laakiin gaadiidka taarikada Jabuuti ku socda cid baadhaa ma jirto. Looma ogolo xataa inamada baadhitaanada iyo hawlahaasi inay baadhaan. Waa saan xogaha ku helay, caddaynteediina weliba sidoo kale aan idiin hayo. Marka ilmaadeerayaal, fadhiga in laga kacaa waa mid muhiima oo meesha taalla. Eeg, gaadiidkan xataa soo gelaya qaarkood baa madaxtooyada Jabuuti la gelayay oo wallaahiya. Marka waxaad samaysaan, warkan iswada gaarsiiya, la wadaaga laamaha amniga, laakiin laamaha
Adigoo adigaa la wadaagay laamaha amniga, intaa ka badan lama wadaagayno. Inta kale waa inay qabqabtaan. Waa in dee in sira looga tago.
Habri Cabdi Cabdisalaam Baroon u yeedh, u yeedh, anaa uga degaye. Xaaladani waa xaalad
Dee ma joogo Cabdisalaale, markuu inoo yimaado insha Allah.
Hay, ituur marka habri, aniga ituur. Laa bilaahi, waa runtii, run buu sheegay.
Maxaa bal habareer, mar baad igu lahayd wax badan baan ka soo ogaaday arrintaase, bal hadda isdul taag adiga laftarkaagu.
Waan meel ka sheego, magaciisii baan ka baqayo, ma garana. Intaa la sheegay oo dhan baan ogaa. Intaa la sheegay faahiyaha waa ogaa. Faahiyahanina waa macquul. Ninkan hebel Faahiye wuxuu ka yahay madax bahalkii barasaabka Saylac baan umalayn baa ahayd meesha lagu qoray. Ninkaas Somaliland wuu nabcaa, wuu nabcaa. Berigii Muuse iyo waatuu dheerdheeran jiray, ma garanaysaa? Berigii, ma garanaysaa, wasiirka wasiirkii
Bal waxaan u yeedhayaa iyo Tow.
asiri jiray wasiirkii asiri jiray Maaha. Wasiirkiis asiri jiray, ma garanaysaa? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, wasiirkii qaranka xagga sare, maxaa ciidamada, maxaa la yidhahdaa, gaashaandhigga.
Yaa Nuuray soo taaga habareer.
Waa nimankii Saylac ka kici jiray, odhan jiray maxay tahay, Samaroon dagaal diyaar u tihiin welka.
Dhulkayga nooga guura, baxa, nooga baxa. Berigaa nimankii
Sida ayaa yidhi.
Number one, ninkan hebel Faahiye lala sheegayo, hebel Faahiyahan badha saabka ah. Marka malaa dowladda.
Maxaa badhasaa looga dhigay markaas haddii uu sidaa yahay?
Waa nin waa ogahay na waxaaba waan maqlay wararkan kuu sheegna xalay telefoonka iyo kuwa soo dhacdhacaye ka soco waa waa run.
Eedo, wax ma ku weydiin karaa?
Haa eedo, ku soco. Shukriya midka noo kala dabaabad maadsantay, ku soco eedo.
Eedo, ninka xuduudka fadhiya, maxaan ku idhaahdayey, Somaliland iyo Jabuuti, Warsangeli maxaa looga dhigay?
Dhagax oo Warsangeli baa fadhiya halka?
Ah, haa, kitaabka jaamaca.
Dhagax de mooye. How do you know in Warsangeli?
I just found out.
Ma wallahi ba?
Wali iblaya taleedo do you adu soo weydiidad.
No.
Oo markaa markabkan maanta Saylac ka soo xidhay ma saa ka dambeeya?
Of course Jabuuti, of course Jabuuti baa ka dambaysa. Because Jabuuti waxay rabtaa, Jabuuti qacdii adduunka ka yeedhay, Ethiopia way ka guurtay. Waxa kale Edo, Jabuuti Ethiopia ka guurtay, waxa ka guuray qoladan lagu odhanaya Maraykanku waata kasii socota.
Ya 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 ku soo celi, ku soo celi. Kow.
Ethiopia Eritrea xin bay u heshiiyeen. Inaway iyagaabuu ka baqayaa inay dee kusoo dhiftaan iyaga, ma ogtay? Ina ficil bay isku raaceen because Eritrea waxay kasoo horjeedsatay siyaasadda kaa odaygaa buuran. Ethiopia waxeedii meesha way kala baxday, Maraykankuna waa kan kala baxaya, inaka inoo imanaya, ma fahantay?
Marka Jabuuti Ethiopia way ka baxday.
Way ka baxday, Maraykankiina wuu ka baxday.
Warka haddaba.
Way ka baxday.
Marka Halow, isuga, inan baa ii waramaysa horta dee isuga.
Ma garanaysaa?
Nin kastaba yo qolkan waxaan ku nacay waan iska wada dhexadla joojiya.
Edo, Marka qoladan
Please. Markay warka inoo dhamayso, qof kastaba adna waxaad og tahay ku dar. Maxaa tidhi, Naylay?
Edo, marka Jabuuti, markaa qoladan Eritrea waxay kasoo horjeedsatay, ma ogtay, odaygan Ismaaciil Cumar Geele. Marka ayay la heshiisay, Ethiopia ay la heshiisay.
Ukaadi, ukaadi, Nayla, ku soo celi from the start. Maxaa tiri? Jabuuti ayaa qacbaa ka yeedhay.
Cidda Jabuuti qacdii qac aan caadi ahayn baa ka yeedhay. Waxa Eritrea kasoo horjeesatay Jabuuti. Eritrea iyo kuwii Xabashi Ethiopiankiina one bay noqdeen, ficil bay ku heshiiyeen.
Ayo ayo, Eritreanintii iyo Ethiopianintii?
Of course, of course. Edo.
Shut up.
Magaca Ilaahay, Ethiopia way ka baxday, Maraykankiina waa kan ka baxaya de inanku bayska Berberada ina heshiiska inala galaan. Oo ninkan Ismaaciil Cumar Geele game buu ciyaaraya, wuxuu isleeyahay Looyacado iyo Saylac inta dadkan qarxisidood isku waashid iyaga xaggaa khasab iyo sandulo ku claim garee dhanna wuu ka baqayaayo, dhanna wuu ka bada.
Isugu kala Online buu claim gareynaya.
Saas buu u jeedaa. So kan imanaya ninka xuduudka inoo fadhiya, number one, look how stupid that dadkeenu are. Ninkan xuduudka Jabuuti iyo xuduudka Somaliland inoo fadhiya waa nin Warsageliyo Daarooda. So wax kastoo uu soo daynayo, gaariyo kastoo soo daynayo, how do you expect inuu loyal kuu ahaado? Taasina khalad weyn maaha. Ninka kale ku xigaa waa Samaroon. Samaroon in yarun baan
Nayla, waxaad iga sheekaysaa marka yaa soo sheegay inuu ninkaas Warsangeliye?
Hada inamadeenaan la hadlay, they were on the phone. Imika like layman ka soo baxay.
Marka waa barasa.
Waxa weeyaan immigration ku fadhiyaa. Xuduudka Somaliland iyo Ethiopia ninka fadhiya.
Magaciisu saddexan?
Anaa kuu haya, edo.
Waan ku noqon doonaabo, waxa sheegayay Brown, ku soco.
Kaas waa mid. Ka kale ku xiga
Ayaa la yidhaahdaa Saciid Cabdi Fahye.
Waa Warsangeliga ninka ah, yes. And then imika like waxaan isleenay ninka Ekadabuursiga in yarun baana ogol, inta yareena ogol waxay leeyihiin amnigan aan ku jirnaan iska baabiinaynaa, intii kalena ma garanayo.
Please, nabiga ku sal Nabiga ku sal Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam.
wax loo istaadhay. Alayhi salaatu wasalaam.
Samaroon majoritygeeda ku ogol, waxa ku diidani waa wax yar oo fara ku tiris ah. Marka ereyga majorityga inaga soo horjeeda,